أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله ولي الصالحين، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقرة أعيننا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم، سيد الأولين والآخرين، حبيب رب العالمين، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alxamdu lilah, duruustii hore waxaan soo qaadanay nasabkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ka haray darsigaas qeyb u baahan in lagu daro oo gaaban oo ku tacalluqdo awowyaalka nabiga caleyhi salaatu wasalaam qaar ka mid ah iyo tafsiilkooda macnaha, iyo waalidka nabiga calayhi salatu wasalaam direct u dhalay, Sayiduna Cabdullaahi iyo Sayida Aamina. Intaanan horta u degin waalidkiisa, awowyaalkii hore, awow ka mid ah waataan isweydiinaynay, Kilaab magaciisa la yiraaho. Magaciisi saxiixa ah oo aan maalintaas xaadirsan waaye waa Xakiim. Xakiim baa la dhihi jira. Sayidkeena Xabiib Cumar bin Xafiid, sheekheena, wuxuu dhahaa hadda ha dhihina Kilaab. Maxaa dhacay? Kilaab waxaa loo dhahay dadka marmarna magac baa kuu baxay naanees ah ay kugu dhejinayaan sabab asbaabta ka mid ah. Hadda fiiri, waxay dhahayaan Alimaam Alghazali, Alimaam Alghazali Xujat Lislaam, magaciisa waa Muxamed ibn Muxamed ibn Abi Xaamid Muxamed ibn Muxamed ibn Muxamed Alghazali. Ghazali maxaa loo dhahay? Suufkay ay ghazli jireen. Ghazli maxaa la dhahaa af Soomaaliya iyo af Soomaaliya, Sheekh Maxamuud? Tolid iska dheh. Suufka naftiisa markii lasoo saaro waa la qooyaa, waa la dhigaa, waxbaa lagu sameeya. Annaga ma garanayno, mihnadeena maaha. Adi suufkaasu aabihiisii ka shaqay jiray, uu ghazli ku samey jiray, waa la duduubaa miya, waxbaa lagu sameeyaa. Ghazali saasaa loo dhahay, ma garateen? Waxaa maqlaysaa Carabta Alxalawaani. Xalawaani waxaa loo dhahay xalaawad buu samey jiray. Waxaad maqlaysaa fulan fulan Alcatarji, cuturaad buu gadi jiray, catarkuu gadi jiray. Marka ha wax un oo markaas qofkan uu samey jiray magacii loogu dhejinaya, ama wax oo asaga si uu ahaa magaca loogu dhejinaya. Waxaad ku arkaysaan ruwaadda xadiidka mathalan, waxaad ku arkaysaa Alacmash. Acmash waa maxay? Waa ninka habeenkii aan wax arkaynin. Dad waxaa jira maalintii wax arkaya, laakiin habeenkii indhahooda daciifa, aan wax arkaynin. Acmash baa la lahaa, ma garateen? Fulan fulan Alacmash. Marka magaciisa hadda lama yaqaan, waxaa la yihahdaa Alacmash, ma garateen? Marka naanays waay. Kilaab waxay ugu dhajiyeen eeyuhu wax ku gaadan jiray, laakiinse magaciisii runta ah oo maalintaas aan xaadirsan weyne waxaa waaye Xakiim, Sayiduna Xakiim. Marka Xabiib Cumar wuxuu yiri ka daaya magacaas, haye, Xakiim dhaha. Marka magaca nabiga sheegaysaan, asardinaysaan, Qusay bin Xakiim dhaha, Qusay bin Kilaab ka daaya buu dhahay. Magac oo dadka ay naynees ugu bixiyeen waaye, oona loogu nisbeeyey eeyihii uu wax ku gaadan jiray, uu ku ugaarsan jiray. Mana aha wax asaga yani dhibaataas wax asaga geystay ma aha, oo mise dhahay hala ii bixiyo magacaas. Marka calaa kulli xaal Xakiim inaan dhahno waay. Cabdulmutalib buu yiri ismuhu Shaybat Alxamd liannahu wulida fi ra'sihi shayba. Cabdulmutalib nabiga koowaad, nabiga alayhi salaam awowgiisa koowaad waxaa la dhihi jiray Cabdulmutalib, magaciisana waxaana loo yaqiinay Shaybat Alxamd. Cabdulmutalib xataa waxaa loogu bixiy, waxaa la yidhi waxaa laga keenay magaalo kale, waxaa laga keenay isagoo yar. Marka adeerkiisaa keenay. Markii adeerkiisi uu keenay asagoo gadaal farasta ama geela uu saarnaa gadaashiisa u saaran, waxaa lahay yaa waa wiilkan? Waxaa lahay waa kolleyba addoon uu soo gatay Mutalib. Marka Cabdulmutalib sidii horta ugu baxday, laakiin waxaa la dhihi jiray baa la yidhi Shaybat Alxamd. Shaybat Alxamdna waxaa loogu bixiyey waxaa waaye hal tin oo ciro ahuu ku dhashay. Marka ciradii la mahdiyey aa loo bixiyey, ciradii la mahdiyey aa la dhihi jiray. Haashim buu yidhi ismuhu Camr, Camr Alculaa liculuwi rutbatihi. Haashimna waxaa la dhihi jiray magaciisa Camr ama Camr Alculaa, camrigii sarreeyey. Maxaa dhacay dhe? Nin rutbadiisii sarreysay ayaa Ilaahay ka dhigay. Waluqiba bihaashim lihashmihi athariida linnaasi fi majaacatin asaabathum. Haashim waxaa loogu bixiyeyna Cuntadu dadka u shiidi jiray ama burku dadka u cajiimi jiray. Marka thariidkaas ama burkaas iyo cuntada uu u samay jiray dadka dartoodii waxaa looga bixiyey Haashim. Qusay buu dhahay, ismuhu Zayd aw Yaziid. Magaciisa Qusay waxaa la dhihi jiray, magaca runta ah Zayd ama Yaziid, laakiin waxaa looga bixiyey saas litaqaasiihi ay bucdihi can cashiiratihi, dadkiisa kasta uu ka dheeraaday, meel fog buu isagana degay, beledo oo Qudaaca agtooduu degay. Saa daraaddeeda waxaa loo dhahay Qusay, ninkii fogaaday baa la yiri. Laakiin gadaalahaana yani wuxuu uu ما لم يحزها، wuxuu yidhi xaaza Qusay min asharaf ma lam yaxuzhu axadu aabaa'ihi axadun qablahu min aabaa'ihi, faqad ijtamacat lahu xijaabat lbeyti wa siqaayat lxaji. Gadaalahana Ilahay waxaaba u kasay in lagu wareejiyo sharaf oo aanan awowyaalkiisa dhan aanan lahayn inuu yeesho oo lagu wareejiyo ay u kulmaan xijaabat lbeyt, ilaalinta beytka Ilaahay, iyo siqaayat lxaj, iyo dadkii waraabintooda, xujayda waraabintooda iyo rifaadadoodii, yacni quudintoodii iyo martisoorkoodii iyo nadwadii talada. Maxaa dhacay? Reer Quraysh markay tashanayaan, dagaal markuu jiro, wax markuu jiro, waxay isugu imaan jireen meel la yirahdo Daaru Nadwa ay ku tashan jireen. Taladiina asaga inuu gurigiisa lagu tashto, gurigiisa lasugu imaado, intaasoo dhan ayaa u kulantay. Haye, awow ku xigayaa waay waa Xakiim. Magacii hore aan sheegnay naynaasu ahaa, magacaas aan ka daynaan dhahnay. Waxaa kaloo lagu sheegay buu yidhi, waqiila, waxaana la yidhi Xakiim ma aheen magaciisa, wuxuu ahaa Curwa. Wa sumiya bidalika liwalacihi bixubi saydi bilkilaab. Waa hore aan soo sheegnay eeyaha inuu wax ku gaadan jiray darteedii loo dhahay. Fihr wuxuu ahaa u dhahay mujamicu Quraysh cinda majmacu Quraysh cinda alakthar, wa ilayhi tunsabu Quraysh, ninka loo nisbeeyey Quraysh oo dhan buu ahaa. Wamaa kaana fawq Fihr falaysa biqurashiyin, wixii Fihr korkiisa ana, awowyaalka asaga ka sarreeyana, Quraysh lama dhaho. Waxay u nisbe sheegto asaga waaye, wixii asaga ka hooseeya loo nisbeeyaa Fihr. Fihrkaas dadka loo nisbeeya dhana waxaa la dhahaa Quraysh. Wuxuu yidhi waluqiba Fihr biquraysh liannahu kaana yaqrish, ay yufatishu can xaajaati annaasi fayaqdiiha lahum. Fihr Quraysh waxaa loogu bixiyena wuxuu ahaa, Quraysh waxaa la yidhahdaa qofka wax fafatasho, wuxuu fatashi jiray dadka danaha ay leeyihiin, markaasuu dantooda u fulin jiray. Ilahay amarkiisa, Ilaahay subxana wa tacaala dad waxaa jira Ilaahay u abuuray xaajaadka naaska, dadka xaajaadkooda. Yowma alqiyaamana mansilo gooni ah Ilaahay subxana wa tacaala siin doona. Maxaa dhacay? Dadkay u adeegayeen dartooda. Weliba wilaayaha lagu gaaraa. Waxaa la lahaa Sayidina Alkhidr calayhi salaam wilaayada wuxuu ku gaaray dadku buu u adeegi jiray baa lahay, xaajaadka dadka buu fulin jiray. Xadiidta ka mid ah haddaan ay daakirada khayaaninna, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu dhahayaa inaan maantoo dhan aan dugto mise aan cibaadaysto, waxaan ka jeclahay inaan qof walaalkayga ah xaajadiisii aan u raaco, aan lasoo fuliyo, aan kasoo laabto. Marka xaajaadka dadka in la fuliyo aaday u fiican tahay, qofkiiba awoodo oona waqti gelin karo, juhdigiisa gelin karo, maal xataa hadday u baahata gelin karo, Ilahay agtiisa bay u taallaa waxaasoo dhan. Haye, wuxuu yidhi Annadir ismuhu Qays. Annadir awowyaalka nabigu ka mid ah oo soo marnay calayhi salatu wasalaam, waxaana la yidhahdaa magaciisa buu yidhi Qays. Waluqiba bidalika linadaaratihi wa xusnihi. Ilahay Qur-aanka muxuu ku dhahay? Wujuuhun yowmaidin naadira, qurux badanta, way iftiimaysaa, way ifaysaa. Nadir waxaa loogu bixi buu yidhi nin ifaayo qurux badan buu ahaa, saa daraaddeed baa Nadir loogu bixiyey. Khuzayma awowu ku xigo, wuxuu yidhi waa tasghiiru khuzma ama khizma, waaxidatun min alkhizam, wa huwa shaddu shayi wa islaaxuhu, shay la xiro oona la hagaajiyo weeyaan. Wa hada alismu mawjuudun fi asmaa'i alansaar, magacyada ansaarta ayuuna ka mid yahay ee reer Madiina. Mudrika ismuhu Camr, awow kale waa Mudrika, magaciisa dhabta ana waxaa la dhihi jiray buu yidhi Camr. Wa sumiya bidalika liannahu adraka kula cizin wa fakhrin kana fi aabaa'ihi. Idraak sidiisaba waxaa la yihahdaa shayga la gaaro. Wuxuu yidhi wuxuu gaaray ciz walba iyo sharaf walba oo aabayaalkiisa iyo awowyaalkiisa ay gaareen buu gaaray buu yidhi. Shay kama tegin, awow walbo sharaf walba lagu sheegay baa Ilahay u kulmiyey. Saa daraaddeed baa waxaa loo yidhi Mudrika. Wa qiila Iyaas bikasri hamza wa fatxiha ضد الرجاء, sumiya bidalika liannahu wulida. Ilyaas awowyaalka nabiga ka mid ah alayhi salatu salaam. Iyaasna waa la yidhaahdaa buu yiri, waa la sheegaa in Iyaas la dhihi jiray. ضد الرجاء, rajada oppositekeeda ama cakiskeeda. Sumiya bidalika liannahu wulida wa abuuhu fi sini lkuhula, wuxuu dhashay aabiisa waayeel ah, saa daraadeeda waa ka quustay, ilmo ma dhali doono say u dhahayeen baa Ilaahay siiyey buu dhahay. Saa daraadeeda Iyaas bay u bixiyeen, laakiin magaciisa waa Ilyaas. Wuxuu yidhi Waida kaana Ilyaas fahuwa muwaafiqun lismi Ilyaas, nabigii Ilyaas magaciisuna muwaafaqo u yahay. Wa macnaahu maakhudun min rajulin alyasa wahuwa shujaac, min rajulin alyas wahuwa shujaac, waa ninka geesiga ah. Magaca asalkiisa meeshu ka yimid Ilyaas, wuxuu yiri waxaa laga wadaa rajulun alyas, nin geesi ah baa laga wadaa, alladii laa yafiru, oo aana cararinba. Sayidna Cali bin Abi Taalib aana sifadaas lahaa. Sayidna Cali waxaa la weydiiyey maalin, waxaa la yidhi: Sayid Cali ow, adiga dagaalada faras ma fuushida, maxaa dhacay? Lugahaaga isaga socota adoo heli kara faras, ee maxaa kugu kalifay arrinkaas? Markaasuu yidhi: Faras maxaa uga baahnaa ani? Hee, faras yaa fuula ma taqaanin buu yidhi. Hee, nin haddii laga adkaado cararo ama haddii laga cararo ka daba cararo, ani labadaba ma sameeyo buu yidhi. Ani man laga adkaado oo ma cararo, qofkan ka adkaadana ma daba cararo. Waa kariim, waa nin sharaf leh. Haddii qof iga cararo yiri, wuuba iga cararay ninkan, wuuba jabay, wuu iga cararay, sharaf maahanuu yiri inaad xooggaaga aad tusto, awoodda aad tusto, ka daba carartid qofka. Saa daraaddeed aniga faras uma baahniyu dhahay, because anigana ma cararo, nin geesi ahaan ahay sidaydaba, mise waa dhimanaya mise waa dagaalamaya, mana ka daba cararo qofkii iga cararo. Marka faras maxaa ugu baahanaya buu yiri. Faras ninkii labadaas shay samaynaya u baahan. Marka geesi oo aanan cararin baa laga wadaa buu yiri. Haye, wayudkar, waxaana la sheegaa awowgaas Ilyaas, ana nabiya wayudkar can nabiy sal ly slam annahu qaala, inuu yiri nabiga alayhi slat slam: laa tasubuu Ilyaas, Ilyaasa caynina, fa inahu kaana mu'minan, mu'min buu ahaa. Waana usoo soconnaa qisadaas hadda, sheekaas usoo soconnaa inuu waalidka nabiga dhan ay ahaayeen muslimiin mu'miniin. Wadukira annahu kaana yusmacu fii sulbihi talbiyatu nabiyi sala allahu alay slam, waxaana la sheegay dhabarkiisa in laga maqli jiray talbiyada nabiga alayh slat slam, nabiga alayh slat slam oo dhahaya labayk allahuma labayk, waxaa laga maqli jiray dhabarka awowgiisaas Ilyaas aa laga maqli jiray. Irhaasaadkay ka mid tahay iyo mucjizaadka nabiga alayh slat slam iyo khusuusiyaadkiisa. Wadukira anahu kaana yusmacu fii sulbihi talbiyatu nabiy sal slam bilxaji, xajka markay joogaan labayk allahuma labayk nabiga oo dhahayo aa laga dhex maqli jiray. Wa huwa awalu man ahda albuduna lilbeyt alxaraam, waana qofka koowaad ee u hadiyeeya budun. Budun maxaa la yidhaha? Waa geela. Qofka koowaad u hadiyeeya beedka Ilaahay subxaana wa tacaala ee u qala ee dadka siiya budun ama maxaa la yidhaahdaye waxyaabaha la qalqalo oo hadiga ah, qofka koowaad u qalu ahaa, weliba geela. Haye, wuxuu yidhi Mudar, awow ku xiga waa Mudar, bidami lmiimi wa fatxi daadi gayru masruufin lilcalamiyati walcadli, waman huwa min almudiirati aw allaban almaadir aladi kana yuxibu shurbahu wa huwa alxaamid. Caanaha suusaca la dhaho oo dhanaanka soo maha, caanaha suusaca la dhaho ayuu jeclaa, saas daraaddeeda baa caanahaas baa isagana lagu sameeyey buu dhahay. Wa ismuhu, magaciisa dhabta ana waa Camr, wa kunyatuhu Abu Ilyaas, Abu Ilyaasna waa la dhihi jiray maadaama wiilkiisa Ilyaas uu yahay. Wa kaana caaqilan xakiiman, nin caqli badan oo xikmad badan buu ahaa. Wa min xikamihi man yazracu sharan yaxsudu nadaamatan, xikmadihiisana waxaa ka mid ahaa ama mahmahyadiisii, ninkii shar abuura wuxuu macnaha beeranaya ama wuxuu goosanaya nadaamatan, wuxuu helayaa shallayti, ilaan kowdii buu shar abuuray. Wa khayru lkhayri acjaluhu wuu ku mahmaha jiray. Wuxuu kaloo ku mahmaha jiray isaga laga hayaa, kheerka waxaa ugu fiican kii lagu degdego. Sifadaas haddana waxaa lahaa mar labaad Sayiduna Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Muxuu lahaa Sayidna Cali? Wuxuu gaaray heer asagoo rakuuca ku jiro nin tuugsanaya masaajidka soo galay. Muxuu sameeyey? Faraantigiisa oo qalin ah, ilan qalinka qiimuu leeyahay, dahabkii qalinka labada shay oo naqdaynka la dhihi jiray u ahaa, faraantigiisii qalinka ahaa buu u siibay. Salaada xataa ma sugin ilaa uu ka dhameeyo, wuu u siibay, wuu u tuuray. Markuu u tuuray ayaa Ilaahay subxana wa tacaala nabigan wuxuu kusoo dejiyey aayaddii ahayd wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun, inamaa waliyukum allahu waladiina aamanuu, inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun, ayagoo rakuucsan zakada bixinaya. Zakana inta zakada ma loogala jeeda, sadaqada loogala jeedaa. Marka kheerka hadduu kugu soo dhaco, culimmadeena waxay dhihi jireen dib ha u dhigin, kheer sameey. Hadday kugu soo dhaco isla markii sameey, haddii kale nafsada aa kugu xiriirto oo laga yaabo inay kula goyso. Hadhow waa fikiraysaa, maya, laakiin ukaadi, maya, balaanka dhana isbedelaya. Balaanka intuusan isbedelin, kheer ma kugu soo dhacay, hore ka sameey, ku fududow. Marka wuxuu dhihi jiray, u dhahay Kheerka waxaa ugu fiican kii lagu degdego. Wa khayru lkhayri, waxaa ugu khayr badan kheerka, acjaluhu, kii lagu degdego. Faxmiluu anfusakum calaa makruuhiha wasrifuu can hawaaha. Aday amthaal badan ama mahmahyo badan oo awowgaas Mudar laga soo gaaray ayuu sheegayaa. Awow ku xigo waa Nizaar bikasri nuun, nuunkaasi oo la hoos dhigay, Nizaar. Wa huwa min annazri alqaliil, waxa yar aa la dhahaa. Wa kaana abuuhu xiina wulida wanadara ila annuuri bayna caynayhi, markuu dhashay aabihiisa uu fiiri, aabihiisa aa fiiriyey cunugii wuxuu arkay nuurkii Nabi Maxamed alayhi salatu salaam hindhihiisa dhexdoodii dhex yaallo. Maxaa dhacay? Cunug walba markuu dhasho aabahaas uu ka gudbi jiray nuurkaas oo Nabi Maxamed alayhi salam wuxuu gudbi jiray cunuga. Wa huwa nuuru nubuwati aladi kana yantaqilu fi laslaabi ila Muxamedin sal ly slam. Faraxa faraxan shadiidan, aad buu ugu farxay. Wanaxara, xooluu qalay. Wa acama, wuuna bixiyey, cuntuu bixiyey. Wa qaala ina hada kulluhu nazrun lixaqi hada almawluud. Wuxuu yidhi waxaan aan bixiyey iyo xoolaha aan qalay dhan waa wax yar markii loo fiiriyo cunuga ii dhashay. Maxaa dhacay? Wuxuu ogaaday Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam inuu ku jiro cunugan. Marka wuxuu yidhi waa nasri, waa wax yar uu dhahay markii loo fiiriyo. Fa sumiya Nizaaran lidalika, saas daraaddeeda baa Nizaar loogu bixiyey buu yidhi. Awow ku xigo waa Macad. Macad bifatxi lmiimi walcayni watashdiid daal, waasluhu min alquwati, waxaan laga wadaa buu yiri xoogga iyo awoodda. Wa minhu ishtiqaaqu lmacida. Awow ku xigo waa Cadnaan, faclaan, wasniga faclaan, min alcadan wa huwa aliqaama, meel la dego lagu nagaado. Waxaka Zubayru ana Cadnaan awala man wadaca ansibata alxaram wa awalu man kasa alkacbata. Qofka koowaadoo dhar u geliyo Kacbada ama maro u xiro Kacbada ayuu ahaa awowgaas Cadnaan baa la sheegaa buu yiri. Haye, intaasi awowyaalkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bay ahaayeen. Waana saan sheegnay ilaa Cadnaan in lagu ekeeyo oo aanan la dhaafsinin Nabiga caleyhi salatu wasalaam awowyaalkiisa markii laga sheekeynayo. Maxaa dhacay? Ilaa Cadnaan nasabka waa lahaaya, waa mathbuut, laakiin inta ka dambayso in la qaldaa la diidaya. Saa daraadde ama la iska hormariyo waalidka iyo wiilkiisi. Maanta mawduuca aan rabno oo muhimka ah waxaa weeyaan, Ilaahay amarkiisa anoo sidaydaba ugu talagalay inaan ka hadlo, waxaa isoo wacay saaxiibkeena iyo walaalkeena Ibraahim ama Cabdiraxmaan saa u taqaaniinba. Wiilaa la fadhiyey, marka wuxuu ka hadlayay, uu su-aal weydiinayay waalidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ma muslimiin bay ahaayeen mise gaalay ahaayeen? Su-aashaas maanta markaa u fiirsataanna waxaa arkaysaan dad badan inay ka warqabin oyna ka hoos baxayso oo niman wadaada ah inay soo fadhiistaan telefishinada iyo ay duruus ay iska soo duubaan, ay ku tuuraan tuhmadaas oo qabiixa ah Nabiga caleyhi salatu wasalaam waalidkiisa. Ay dhahaan ma soo gaa, xujadoodana maxay tahay? Ma soo gaarin Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligiisi, diinta markay soo degaysa ma soo gaarin. Waxaas ka horeysa horta laakiin su-aal in la isweydiiyo, laba su-aal. Su-aasha koowaad waxay tahay horta, saddex su-aal. Su-aasha koowaad waxay tahay horta xaaladda maxay ahayd intii Nabi Maxamed aanan imaan? Maxay haysteen dadka? Diintay haysteen? Su-aasha labaad in la isweydiiye ay mudan tahayna waxaa waaye horta yay dhaleen? Yaa waay dadkan? Ma dad caadi ahaa mise waa dad khayru khalqillaahi dhalay? Dad caadi maa laga hadlayaa mise waxaa laga hadlaya dad khaas ah sideedaba? Su-aasha saddexaadna waxaa waaye, mukallaf miyaa horta qofka haddaana nabi loo soo dirin? Haddaan saddexdii su-aal aan ka jawaabno, aan ku bilaabatan ugu dambayso. Qofka nabi haddaanan loo soo dirin oo risaalada aysan soo gaarin, mukallaf miya? Oo ma ku kalifsan yahay inuu Ilaahay caabudo oo cibaadaadkii ma ku kalifsan yahay? Waa may, waa may. Jawaabteedana Qur'aanka kariimka ahaa keenay oo Ilaahay subxana wa tacala aayadda Qur-aanka wuxuu ku dhahay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Nagama ahaanin inaan wax cadaabno anagoonan rasuul soo dirin. See marka loo dhahaya waalidka Nabiga alay slat slam gaalay ahayn? Maxay ku gaalooween? Eega diin maba soo gaarine oo risaalo ma u imaanin, maxay ku gaalooween? Ayaga nabi ma u imaanin aad leedahay, isla markiina waad isburinaysaa, waxaad leedahay maya gaalay ahaayeen. Say ku gaal, maxay ku gaalooween? Ilan kafara qofka markii la yidhaahdo waxaa la rabaa wuxuu ku kufriyey horta. Maxaa dhacay? Kufri waa shay in radisid, aad radisid, aadna ka jeesatid. Waa shayga inaad diidid, aad qarisid, markuu kuu daahiro kadib inaad shayga qarisid waay. Maxay ku kufriyeen marka waalidka Nabiga alayh slat salaam? Taasi waa kow. Tan labaad waxa weeyaan horta Maxaa la haystay intuu Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam imaanin iyo xataa markuu imaaday 40-ka intuu ka gaarayay oo lasoo dirin, intaanan lasoo dirin ummadda maxay haysteen? Asaga naftiisa muxuu haystay nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Mise asaga naftiisa waxaa la dhihi doonaa walciyaadu billahi tacaala, bes intaasun ka keena ma dhahay. Waana ka suurtowdaa dadka qaar. Ibnu Taymiya waxaa laga hayaa Nabiyullahi Shucayb calayhi salaam gaal buu ahaa, la gadaal ka islaamay inuu dhahay. Maxaa wuxuu dhahay? Aayadda Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku dhahay lanarjumanaka iisoo qabta bacda acuudu billahi min shaytaan rajiim aw latacuudunna fi millatina. Maxalu shaahidka waa meesha aayadda ma xaadirsanay. Aw latacuudunna fi millatina, mise waa ku rajminaynaa adiga iyo qoomkaaga Shucaybow, mise waxaad kusoo noqonaysaan adiga iyo dadka ku raacayba, waxaad kusoo noqonaysaan milladeenna, diinteenaad kusoo noqonaysaan. Wuxuu dhahay fiiri, kusoo noqonaysaan allahaye, diintooda ku jiray, wuu ka baxay, wuu islaamay, saasay caddaynaysaa. Lagama wadee waa la isku daray waxa dadka jamciga laga dhigay mahane, lagama wada Sayidna Shucayb, laakiin dadka kale haa gaalay ahaayeen. Laakiin Sayidna Shucayb nabi u ahaa, ambiyada Ilaahayna waa macsuum. Nabinimada ka hor waa ka macsuum yihiin inay gaal noqdaan. Ilaahay subxana wa tacaala risaaladiisa gaal kuma soo dejinayo, xaasha. Bal dadka ambiyada Ilaahay subxana wa tacaala azal hore usoo dirta, hore usoo doortay, dad lasoo doortay, dad lasoo ilaaliyey, dad aanan qalad hore ugu soo dhicin oo aan qaladkaas oo ah aan kufri gaarayn, qalad kufri gaaraya dad soo galay ma aha, waa ka dhowrsan yihiin. Haddii kale maba lagu dayo lahayn, waxaa la dhihi lahaa war iga tag, ani shalay adigaba gaal ahayd, ani maxaa ii sheegaysaa hadda, anagoo kale ahayd, sanamyadaan u sujuudi jirtay aa la dhihi lahaa. Ma fahanteen? Marka saa daraaddeeda Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam iyo dadkii isku zamanka ay ahaayeen intaanan nabiga lasoo dirin maxay haysteen? Iyo nabiga wixii ka horreeyeyba waxay haysteen millatu Ibraahim. Reer Maka khaasatan iyo Carabta waxay haysteen millatu Ibraahim. Dad kalena waxay haysteen Masiixiyada. Yaa ka mid ah? Waraqa ibna Nawfal ayaa ka mid ah. Masiixiyada haysteen. Marka qaarna ahlulkitaab bay ahaayeen, qaarna waxay haysteen millatu Ibraahim, qaarna mushrikiin bay ahaayeen. Laakiin waalidka nabiga calayhi salatu wasalaam kulligooda Ilahay wuxuu ka dhooray mushrikiin inay noqdaan. Maxaa? Awalan nabiga alayhi salatu wasalaam waa khayru khalqillah. Khayru khalqillaahina inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kasoo saara dad mushrikiin ah wax dhawqa xataa sax ku ah ma aha iyo caqliga sax ku ah. Tan koowaad. Tan labaad, Ilaahay subxana wa tacaala mushrikiinta muxuu ku tilmaamay Qur-aanka? Wuxuu yidhi inama almushrikuuna najas. See looga qaadayaa Nabi Moxamed oo taahir mutahar mutahir ah calayhi salaatu wasalaam, muzakka muzaki ah, see looga qaadi karaa calool najaasa ah? Xaashaahu calayhi salaatu wasalaam. Kasoo taga intaasoo dhan, ma ku habboon tahay hooyadii khayru khalqillaahi dhashay calayhi salaatu wasalaam ee 6 sano cimrigiisa ka mid aan usoo khidmaynaysay calayhi salaatu wasalaam in tuhmo sidaas fudud la isaga tuuro oo najis lagu tilmaamo? Ma ku habboonta? Waa may. Baqii min baqaaya Bani Israa'iil, naag korkeeda gadan jirtay oo reer Bani Israa'iil ka mid ahayd, ey markay ay quudisay, ey markay ay waraabisay, ey oomanay aragtay, ceelkay u degtay, biyihii ceelka ayda kasoo cabtay, ay usoo dhumisay, siisay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u mahad celiyey, dembigeeda dhanna waa dhaaf. Naag maxay ahayd? Baqi ah oo korkeeda gadato, jirkeeda gadato ayay ahayd. Ayaa Ilaahay saas ula macaamulooday ey ay u khidmaysay dartiis. Ay Nabi Maxamed intay u khidmaysay mala fiirinayo, inta 9-ka bil caloosha ay kusoo waday lama fiirinayo. Intaasoo dhan muu malaynaysaan in Ilaahay subxaana wa tacaala xataa hadday dembi lahayd in dembigeeda Ilaahay dhaafayo? Maxaa dhacay dheh? Waxyaabaha ay soo daliishaan waxaa ka mid ah nabiga alay salam markuu weynaaday kadib marbaa asagoo safar soo ah uu qabrigeeda ku laabtay Sayda Aamina. Markuu ku laabtay ayaa wuxuu kasoo laabtay isagoo oynaya calayhi salaatu wasalaam. Waa weydiiyeen, jeeshkao dhan ka oysiiyey xataa oohintiisa. Markaas waxay dhaheen maxaa la oynaysaa yaa Rasuulallah? Wuxuu dhahay hooyaday raxmadeedaan xasuustay. Haye, waa soo Ilaahay baan aan idin weydiistay, fasax weydiistay inaan ziyaarto, wuu ii idmay inaan ziyaarto. Haddana waxaan weydiistay inaan dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo, ee Ilaahay ma ii idmin inaan dembi dhaafka u weydiiyo. Intaas ma sugan tahay? Haa, waa sugan tahay. Laakiin qofna inta buu leexinaya, qofna inta uu leexinaya. Ha fiiri, dembi dhaaf inuu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo looma idmin. Haye, sidii Nabi Ibraahim looga idmin aabihii mushriga ahaa ee soo korsaday, isaga naftiisa aabbahaas oo soo korsaday leh, adeerkiisa waay, maha aabihiisa dhabta ah. Taxqiiqan markii la fiiriyo oo kutubada la dhexgalo oo culummada xaqa ah iyo culummada ahlu dhawqa ah la raaco, Aabbahaas Aazar waa soo korsaday le ma ahana aabbihii oo Nabi Ibraahim dhalay dhabta ah ma ahayn. Muxuu dhahay laakiin? Saastakfiru laka rabbi, Ilahay baan dembi dhaaf kuu weydinaya. Markaas waxaa la yidhi ma weydin kartid ilaa istikfaara Ibraahima liabiih, ballan uu ka qaadayna ahayd darteeda, waana loo diiday. Markaas wuxuu yidhi inaa buraa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah, waa idinka bari'nahay. Marka waxaa la yidhi fiiri, Nabi Maxamedna waa loo diiday. Hay, haddii loo diiday gaal bay ahayd maaha saas. Macnaha waxaa waaye sideedaba dembi ma laha hooyadaa, maba u baahantiiba dembi dhaaf inaad Ilahay u weydiisid. Maxaa dhacay? Qof dembi laha dembi dhaaf loo weydinaa, laakiin hooyadaadi oo kusoo qaaday adiga khayru khalqillaahi kusoo khidmaysay, qoftaas annaga dembi dhanba uma yeelin. Haye, intaasoo dhan kasoo taga, aayad Qur'aan Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu nagu dhahay bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam markuu Kacbada dhisay oo asaga iyo wiilkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala ku minaystay inay Kacbada dhisaan, muxuu Ilaahay dhahay bacda acuudu billahi min shaytaan rajim? Wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahira baytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina walrukaci sujuud. Haye, waid yarfacu Ibraahima alqawaacida, waid yarfacu Ibraahima alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil rabbana taqabal mina. Ducadooda fiiriya, Ilaahu naga aqbal, inaka anta asamiicu alcaliim, rabbanaa wajcalna muslimayni lak, Ilaahu labadeennana laba muslim adig ku daa'imanba naga dhig. Haye, kadib maxaa ku xiga? Rabbanaa wajcalna muslimayni laka wa min dhuriyatina, dhuriyadeennana ummatan muslima, ummad muslim aan kasoo saar. Ducadan yay ku socotaa? Waxay ku socotaa waalidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay ku socotaa. Ilaahay marka wuxuu kasoo saaray Nabi Ibraahim farciisa iyo Nabi Ismaaciil farciisa dhuriye ayagoo dhan mu'miniin ah, wada muslimiin ah. Nabiga ishaara asagoo bixinaya wuxuu yidhi wulidtu min nikaaxin laa min sifaax. Yaa isnikaaxsada? Waa ujeediina gaalada. Yaa isnikaaxsada nikaax oo weji Ilaahay subxana wa tacala calaa kitaab illahi wa sunnati rasuulihi? Yaa isku nikaaxsada? Waxaa isku nikaaxsada dadka mu'miniinta, dadka Ilaahay rumeeya. Marka dad Ilaahay rumeeyey inay ahaayeen taasaa lagu garanayaa. Dad ayagoo dhan nikaax soo wada maray ahaayeen, aanan sifaax aan marna soo marin oo Ilaahay ka dhowray. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam waalidiintiisii dadkaas dhowrsan oo Ilaahay macnaha kusoo daray oo dhahay wataqalubaka fi saajidiin alladii yaraaka xiina taquum, Rabbiga ku arko markaad qumaysid aad u taagan tahay cibaadada, wataqalubaka iyo gadgadoonkaagana kusoo arki jiray fi saajidiin, kuwaas sujuudsanaa, aabayaalka nabiga laga wada calayhi salatu wasalaam ee wada sujuudsanaa. Thaaniyan, waxaadba ogaataanba Nabiyullahi Aadam calayhi salaam waxay u dhashay Sayda Xawaa baa la yidhahdaa 40 cunug, 20 calool bay ugu dhashay, laakiin hal calool waxay ugu dhashay hal wiil bes. Wiilkaas wuxuu ahaa wiilka koowaad, Shiith calayhi salaam, Shiith ibna Aadam, nabiyuna ahaa, ambiyada Ilaahay ka mid ah. Shiith ibna Aadam keligiisii markii la dhalay, waalid walbo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhabarkooda ku jiray way isla dardaarmi jireen: ogow, waxaa wadaa dhabarkaaga ku wadaa khayru khalqillah, meel fiican dhig, meel fiican maahane meel xun ha gelin. Marka xataa waa loo kala fiirsan jiray gabdhaha ay guursanayaan, ay ilmaha ka dhalayaan, waa u fiirsan jireen, iskama guursan jirin, si amaanadaas ay xambaarsan yihiin darteedii ay meel saani ah ay u dhigaan. Marka waalidiin kulligooda saas waalidkoodaba ugula soo dardaarmi jiray laga hadlaayo, maahana lagama hadlaayo dad iska socday iyo dad aan wax ogeyn iyo dad macnaha aan mu'miniin ahayn lagama hadlaayo. Aayado badan iyo axaadiis badan. Intaas ka sokow, culammada islaamka, Imaam Suyuuti uu ka mid yahay, waxay alifeen kutubo fara badan ay ku difaacayeen. Kitaabkan hadda annaga aan haynaya ka mid ah oo la yirahdo Alqowl Aljali binajaati Abawey Nabi sala Allahu alay wasalam, oo uu leeyahay Caarif Billah Cabdullahi Albasnawi Arruumi. Imaam Suyuuti intaasoo risaale wuxuu ka alifay uu ku cadaynayo waalidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay dad mu'miniin ahaayeen, muslimiin. Waxaa ka mid ah rasaa'ilkaas axaadiis uu kusoo qaadanayo in nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu dhashay oo nabinimadiisa markii lasoo diray kadib in mucjizo iyo khusuusiye asaga la siiyey darteedii waalidkiisa dib loo soo nooleeyey oo la yidhi wiilkiina waaye Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam, waa lasoo diray, risaaladaasa loo soo diray, ma aaminaysaan, ma raacaysaan, ma rumaynaysaan? Ay dhaheen haa, oo markaasna lagu celiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ma waxay ku tahay wuxuusan awoodin mise uu yeeli karin? Maxaan ku aragnaa Suuratulbaqara? Waxaan ku aragnaa nin reer Bani Israa'iil wiiluu adeer u yahay dilay. Markuu dilay kadib hee muxuu sameeyey? Wuu qaaday meedkiisa, xaafad kale u dhigay. Suuratulbaqara, baqara maxaa loogu bixiyey? Lo'daas maxay tahay ama sacdaas maxay tahay laga hadlayo? Wiilaa wuxuu dilay nin adeerkiisa ah.
Asagoo rajo kale maalkiisa dhan inuu dhaco oo gabar asaga u dhalan uu guursado. Damac kalaa sii galay oo ah diyana hel, dad kalena ku nab meydkii. Meydkiisu qaaday habeennimo, xaafad kale u dhigay. Dadkan suuxday markay soo kaceen, ninkaan alla hoogaya ba'aya adeerkaya disheen. Way diideen dadkii, waxay dhaheen annaga ma dilin. Waa isku noqdeen, yaa war niman yahow cid raggii o dhan waxay dhaheen annaga maaha, dadkii o dhan waxay dhaheen annaga maaha. Marka dadkaas way diideen inay xambaartaan dembigii. Akhiiran waxaa laskula tagay nabiga Ilaahay, Nabiyullahi Muusa jooga. Markaasaa Nabiyullahi Muusa Ilaaha usoo waxyooday, wuxuu yidhi: waid qataltum nafsan faddaara'tum fiiha, nafsad baad disheen waana qariseen. Haye, wallahu mukhrijun maa kuntum taktumuun, laakiin Ilahay waa soo saaraya waxaad qariseen. Markaas waxaa la yidhi: idbaxuu baqara, ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Ilahay wuxuu idinku amray inaad sac aad qashaan. Sacdii baa sifaadkeeda loo sheegay. Sheekada ma rabna inaan ku dheeraano ilaa sacdii laga helo. Su-aalahoodii badnaa reer Bani Israiil waad la socotaan intaasoo dhan. Haye, kadib waxaa la yidhi: fadribuuhu bibacdiha, hilibkeeda qaar ka mid a soo qaada ee ninkan ku dhifta, wuu soo kacaya. Sidii baa la yeelay, ninkii waa lagu dhiftay, meedkii wuu soo kacay. Yaa ku dilay? Hebel hebel baa i dilay oo adeerkan u ah, wuu sheegay. Marka taas macquul miya? Haa, waa macquul, ilaan aayado Qur'aan nooga ima. Laakiin macquul maaha miya Ilaahay inuu Nabi Muxamed khayru khalqillaahi ah waalidkiisa soo nooleeyo oo ay rumeeyaan, ay raacaan, oo loo sheego inuu nabiyullah, nabiyu aakhir zamaan uu yahay? Run ma noqonaysa miya riwaayadan iyagoo ku imaadeen? Marka intaasoo daliil ayaa jira waalidka nabiga alayhi salatu salaam. Marka carabkiina ka ceshta, qalbigiinana ka daahiriya inaad ku tuurtaan ama aad u malaysaan xataa laxda waaxida waalidka nabiga alayhi salam mushrikiin inay ahaayeen. Thaniyan, nabiga calayhi salatu wasalaam hooyadiisii, aabihiis wuxuu dhintay asagoo tijaaro kasoo socdo, Madiinu ku dhintay oo Shaam ka yimid, iska daa. Hooyadiisii markay dhimanaysay calayhi salatu salaam 6 jir buu ahaa. Waxaa la jirtay khaadimadoodii ama jaariyadoodii, Ummu Ayman ama Baraka dheh haddaa rabtid magaceeda, ayaa la jirtay baa la lahaa. Dhexday way soo jiratay, dhexday ku dhimatay meel Abwaa la yiraahdo oo Makii Madiina udhexayso. Markay dhimanaysay Sayida Aamina radia Allahu tacaala canha, hadallada ugu dambeeya wiilkeeday la dardaarmaysay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Markaas waxay ku tiri, hadalladeeda waxaa ka mid ahaa ay kala dardaarmaysay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Allaha gabay ay tirisay ay ugu digayso inuu caabudo waxa qoomkiisa caabuday. Markaasay leedahay: Allaha anhaaka can alasnaami laa tuwaaliha maca alaqwaami, ama abyaad saas u dhigantaaday. Marka waxay gabi tirinaysaa: Ilaahay baan kugu dhaariy wiilkayow, iska ilaali asnaamta, hala caabudin qowmkaaga. Hooyo ka digaysa asnaamta inuu la caabudo wiilkeeda qoomka, inkastoo uusan la caabudi doonin oo Ilaahayba uu ka dhooray. Ma maanta la leeyahay waa mushrikad bay ahayd iyo gaal bay ahayd iyo gaalnimay ku dhimantay? Xaashaaha. Calooshaas soo qaada Nabi Maxamed caleyhi salatu salaam daahir bay ahayd, mu'minad bay ahayd. Inta mucjizaad ay ayada nafteeda aragtay oo noo soo guurisayeen waad ogtihiin. Ayada nafteeda way ogeed khayru khalqillaahi inay wado, waana lasoo xushay ayada nafteeda, maahane layskama guursan. Cabdilmutalib wuu soo xushay. Marka insha Allahu tacala waxaasoo dhanna horan u arki doonaa inta, laakiin annaga aan rabnay waxay ahayd maqsuudkeenna ah in laga shakinin marnaba in waalidka nabiga alayhi salatu wasalam dad mushrikiin ay ahaayeen. Hada wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wa alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilahi.